Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku abaalmarinayso shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii dhammaatay 2021. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiiro, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashe.
Sida aynu ka warqabno, nuxur koobanna ay ka bixiyeen waaxda qiimaynta shaqaalaha dowladdu, waxaynu caawa halkan u taagannahay, u fadhinaa xafladdan aynu u daahfuraynaa waxa weeye inaynu shaqaalihii hay'adda shaqaalaha dowladda ee muddada sanadka ah eena soo dhaaftay ee 2021-ka shaqada adag soo haysay intoodii ugu wanaagsanayd ee howlqabadyadoodu dhammaystirmeen. Micnaheedu inta la abaal marinaya ma aha waxa weeye intii ugu mudnayd, waa intii howlqabadyada loo diray ee hay'adda shaqaalaha qorshaheedii sanadlaha ahaa fulisay ee u wada fuleen dhammaantoodba inaanu qiimayno annagoo guddi toddoba xubnood ka kooban ah. Dabadeedna aanu garanno markaanu eegnay attendancekoogii iyo qorshe howleedkii loo xil saaray ee ay lahaayeen inay sideedii guteen, waxaa soo baxday 20 qof inay buuxiyeen, dabaqeen, abbaareen qorshihii loogu talagalay ee hay'adda shaqaaluhu ay ka duulaysay. Dabadeedna aynu caawa ku abaalmarino. Inta aan la abaalmarinina shaqo wanaagsan bay qaranka u qabteen oo xaqiiqatan midho dhal ah, annaguna aanu markhaati ka nahay oon had iyo jeer u markhaati kacayno.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dadkii howlkareenka ahaa ee loo gartay in si gaara loo abaalmariyo, annagu dhammaan u mahad celinayna mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaweynaha hay'adda shaqaalaha, markhaatina ka ah waxqabadkooda ku dhisan aqoon, karti iyo runtii isxilqaan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimkiisaba inay saa maanta caawa abaal mariyaan shaqaalihii hay'adda shaqaalaha ugu wanaagsanaa. Runtii waxaa kaloo ku hambalyeynaya hay'adda shaqaalaha habnidaamyada iyo habraacyada shaqaalaha runtii ay u dejisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habraacyada hay'adda shaqaaluhu samaysay aad iyo tobanka. Waxaa ku jira iyaduna qayb kaloo ah in shaqaalihii dowladda iyo performancekooda aan wanaagsanayn oo qaybtii dallacsiinta aan u suurtagelin ee shaqa xumada noqotayna in la abaal mariyo, la sheego, si transparent loo sheego, iyadoo qayb kaloo runtii muhiima.
Ku guulaysatay sanadka marka laga sanadka dambe saa uga mid noqotana, inaad ku dadaashaan qof walba meesha uu ku beegan yahay ee uu shaqadaa ka hayo inuu dadaal dheeraado oo aqoontiisa iyo xirfadiisa uu kordhisto oo uu kobcisto.
Hay'adda shaqaalaha dowladda ee maskaxda tuujisay, ee qiimaynta samaysay, ee guddiga u xil saartay, ee xafladdan soo agaasintay, aad iyo aad runtii guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo dhammaanba iyo saraakiisha hay'addaba iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun qofka shaqaalaha ah ee achievement wanaagsan sameeya ama wax muuqda sameeyey ama loo bogay ee la yidhi wuxuu u qalmaa inuu noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa institutionka, in lagu abaalmariyo in uu helo promotion, in lagu abaalmariyo inuu helo shaqada rotation, ama hadduu meel ku wanaagsanaa in meel kale oo looga baahi badan yahay haddii ay institutionka jirto in la geeyo.
Marka dhiirigelin weyna kuu noqotaa maanta mar qofku la shaqaynaya la abaalmarinayo in adiguna ka qayb qaadatid horumarka qofkaas gaadhay. Haddaad meel tagtagina dee halkaas baad joogaysa.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax.
Ka qiimo badan oo ka qurux badan oo aan ka qayb galay intii aan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ahaa ma jirto, waana xaflad runtii lagu abaalmarinaya shaqaalweynihii hay'adda shaqaalaha. Taasi runtii farxad gaara bay ii tahay aniga inaan arka caawa oo aan goobjoog ka ahaado shaqaalihii lasoo xulay ee runtii muujiyey kartida iyo dadaalka sanadkii tegay ee 2021-ka. Marka shaqaale weynuhu maadaama uu ahmiyad ay noo leeyihiin oo yihiin shaqaale weynuhu dadka aanu ku faanayno runtii, hadday yihiin kuwa hay'adda iyo hadday yihiin kuwa kaleba, in la xuso waa runtii arrin mudan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku leeyahay guulaystayaasha hambalyo, dadaalkana halkaa ka sii wada.
Waayo, waxayna hor yaalla hawl qaran oo runtii ay naga sugayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan, taasi oo aynaynu cadaalad furno shaqaalweynaha qaranka, hadday tahay qaab markaynu shaqaalaysiinayno, hadday tahay markaynu dalacsiinayno, hadday tahay markaynu anshax marinaynaba. Runtii waa waajibaad aada u waaweyn oo runtii dee maanta maalina aan ahayn layna weydiin doono.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 20 ka mid ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii 2021 ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.